Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta dhaariyay ardayda ka shaqeynaysa doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland ee fooda nagu soo haysa, gaar ahaan ardayda laga qaatay jaamacadda Burco. Wadadaasi ayaa sheegay in si xilkasnimo ku jirto ay u shaqayn doonaan muddadaasi.
Igu bilaahayaa, igu tallaahayaa shaqada qarankeena ii guuray inaan u guto si daacadnimo ah, xilkasnimo ku jirto, karti ku jirto. Igu bilaahaya, igu tallaahaya hawshaa qaranka, shaqadaa la iigmaday ee komishinku iigmaday inaan u guto si daacadnimo ah, xilkasnimo ku jirto, karti ku jirto, aan hawshayda u guto.
Waxaa iyaguna barxadda hore jaamacadda Burco ardayda dardaaran iyo tusaale lagu soo jeediyey Komishiyeer Kaltuun Sheekh Xasan iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali, kuwaasi ardayda kula taliyey in si xilkasnimo ku jirto iyo mas'uuliyadii ay ugu adeegaan shaqada qaranka.
Diiwaanka komishanka doorashooyinka qaranka kaasaraa ugu qoran, waa inaan la ilaawin, waayo qof walba waxaynu haynaa magaciisa iyo goobta uu ka shaqaynayo. Haddii aad ilowdo nambarkaa inaad ku qorto, adiga ayaa dembigaa gelaya, adiga ayaa lagu imanaya, waayo waa la hayaa halka aad ka shaqaynaysa iyo goobta aad ka shaqaynaysa iyo magacaaga iyo nambarkaagii. Markaa qof waliba ha ka taxadiro, waayo buugga waxa laydiin barayay waa sharci weeyaan, sharcigaa in lagu dhaqmo weeyaan, waa kaynu ku kala saarayna dadka, waa ka doorashada ha dhowto si dhib yar inoo fududaynaya inaynu isugu geyno codadka muwaadiniinta. Waana waxyaabaha lagu kala saarayo saddexda musharax ama se lixda musharax ayaynu ugu talagalay inaynu kala saarno. Innaga way inoo siman yihiin, waa rag reer Somaliland sidaa la sheegay, midna inagu ma eexanayno. Maxaa laynoo dhaariyey? Inaynaan nina u eexanin, laakiin wixii halkaa ka soo baxaa aynu isugu geyno nimankaa. Taasa inaga inaga dardaarana. Reer Togdheerna hore waa looga bartay, ardaydeedana waa looga bartay. Ardayda waxay ku jiraan ugu horreeya Somaliland marka la eego goobaha ay ka shaqaynayeen. Marka waxay taana ka digtoonaada, waayo ninka maanta aad u hiilinaysaa kumaba yaqaano, berritana isagaa madaxweyne dalka ka noqonaya, dalka oo dhanna wuu siman yahay, lagamama yaabo inaad berrita is aragtaan. Maxaa markaa ku wereerinaya? Waxbay adigu sharcigaaga qaado.
Dhammaan waajibaadka iyo awaamiirta laydin faray ee qarannimada iyo horumarka iyo ictiraafka iyo dhammaan wixii aynu soo qabanaynaba ay harsanayaan. Kaasi waxa weeye waa kaarka arday kasta lagula xisaabtami doono. Ardayga wax khariba ama wax xumeeya ama wax isdabamariya, annagu meel lanaga tegi maayo. Aakhiradaada kii halkan Ilaahay u qoray wuu imanayaaye, qof walo waa aakhiradaada iyo adduunkaaga. Qofna waxaan ku idhi eexan, eex laynagama rabo. Haddaynu eexno adna waa lagaa eexan maalin maalmaha ka mid.
Gobolkan waxaad xambaarsan tihiin sumcaddii iyo tayadii jaamacadda Burco. Hadhow toole gobollada kale marka u tagtaan inaad si fiican ula dhaqantaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.